Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhaca gobolada Shabeellooyinka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Mar ay maanta warbaahinta la hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee kasoo cosboonaaday gobolada Shabeellooyinka, deegaano iyo degmooyin ka mid ahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in degmooyinka Afgooye iyo Balcad ay ka soo cosboonaatay xaalad adag oo bini'aadanimo ah, maadaama ay ku fataheen webiga Shabeelle ee mara degmooyinkaasi. Degmada Afgooye ayuu ku tilmaamay in ay tahay midda ugu daran sida ba'an uu u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay ku basbeeleen dalagii la filiyey inuu soo go'o, ayna gacan ka geysan doonto madasha samata bixinta dadkaasi.
Fatahaaduhu ay yimaadaan waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay wax soo saarka oo aad u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago, dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaal ay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in madaxda Soomaalida iyo shacabkuba ay ka tashadaan abaaraha iyo fatahaadaha ee soo laalaabanaya mar weliba, kuwa oo hoos u dhigaya nolosha dadka.
Aan u istaagno walaalaheenna maanta duruufaha gaarkaa kooban ay soo wajaheen, muddada kooban ay duruufahaas ku jiraan, wixii aan la gaari karna aan la gaarno. Mustaqbalka fog iyo mushkiladan soo noqnoqotay sidii loo daweyn lahaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iskaashaday u baahan tahay, ayadana waqtigay u baahan tahay, waqtigeeda baa muxuu ahay ayadana iman doona haddii aan la yidhaha. Kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aada ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahay aad iyo aaday muhiim u tahay.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo wax laga weydiiyey doorashada dalka, ayaa sheegay in weli uusan caddayn baarlamaanka 10aad ee hadda jira baarlamaankii 11aad ee bedeli lahaa, taa beddelkeedana ay doonayaan nuuc weliba ee doorasho ee laga tashaday in dalka ay ka dhacaan.
Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa bishii Julaay, yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahaay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hogaanka maanta jooga uga digin. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo, labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo inay ka soo baxaan waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashada maadaama in lasoo qabto loo baahna la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimid laga tixgeliyay ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana Dhuusamareeb. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey inuu natiijo la-aan kusoo dhammaado kulamo gooni gooni ah oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay walaac ka muujiyeen inuu natiijo la'aan ku dhammaado shirar gooni-gooni ah oo magaaladaas maalmihii dambe uga socda madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Gogol xeerna uu ah shir looga hadlayo doorashada dalka qaabka ay noqonayso oo madaxda halkaas lagu wada inay ku yeeshaan. Ururada bulshada ayaa sheegay in labada dhinac ay ismari laayihiin, iyagoona sababta ku sheegay in is-aaminaad la'aan u dhexeeda madaxda dhexdooda oo qaarkood xiriirka u dhexeeya uusan ahayn mid wanaagsan.
Markii uu soo idlaaday kulankooda ayaa waxay soo saareen baaq ku socda dhinacyadan, iyagoona odayaasha dhaqanka Galmudug ka dalbaday in madaxda aysan kala kicin iyagoo aan heshiis gaarin. Cismaan Muxudiin Shaatax, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaankan.
Bulshada rayidka waxa ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaan dareenkooda ah in ay shirka wadatashiga Dhuusamareeb caqabadaha ugu weyn ee ku xeeran in ay yihiin is-aaminaad la'aan iyo qof walba oo ku dheggan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la'aan. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa xilli sharciyeedka dowladda ka harsan yahay muddo ka yar 3 bilood in madaxda dalku wakhti badan ku lumiyaan isfaham la'aan iyo is-aamin la'aan ka yeeshaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, danta shacabkan ku jirto. Haddaba bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa hogaamiyaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qurbajoogta ay culays ku saaraan madaxda ka shirsan magaalada Dhuusamareeb inaysan ku kala tegin shirka kaas oo kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. In madaxda Soomaaliyeed ay ku kulansan Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ah ka hormariyaan danta guud una tanaasulaan shacabkooda, islamarkaasna ogaadaan in talada lala leeyahay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Qodobka sida aadka la iskugu haya ayaa ah nuuca doorasho ee dalku aadaya dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda, iyadoo madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweynuhu ku adkaysanayo in la aado doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynayaasha maamulada ay ku doodayaan sida la sheegayo in la qabto doorasho dadban.
Duqeymo iyo dagaalo barbar socday ayaa maanta ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland iyo koox maleeshiyaad ah oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen Daacish ayaa maanta waxa uu ka dhacay nawaaxiga tuulada lagu magacaabo Timirshe oo ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Dadka deegaanka ayaa u warramay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in duqayn laga maqlayey tog ku yaalla deegaanka Timirshe, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhuumaalaysanayeen cutubyo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa sidoo kale duqaynta kadib waxa ay qaadeen weerar ay sheegeen in ay ku ekaysiiyeen toga ay ku dhuumaalaysanayeen cutubyada dagaalamayaasha Daacish, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal xooggan, inkastoo weli aan la ogeen khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa warbaahinta gudaha u warramay, waxaana ay sheegeen in khasaaraha dagaalku aysan ka warrami karin xilligan, balse saacadaha soo socda ay bixin doonaan faahfaahin ku aadan khasaaraha dagaalka ka dhashay. Dagaalkan ayaa qayb ka noqonaya dagaallo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad, Caalmadow iyo Galgala ku dhex marayay dagaalamayaasha Daacish, Al-Shabaab iyo ciidamada difaaca maamulka Puntland.
Somaliland ayaa bilowday baaritaano la xiriira musuq maasuq ka dhacay deegaanadeeda. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Elyaas Cabdicali.
Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa lagu sheegay in lixda degmo ee Berbera, Hargeysa, Boorama, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Burco dowladaha hoose laga bilaabay baadhis musuq maasuq. Baadhistan ayaa qoraalka lagu sheegay in lagu baadhayo waxqabadka iyo lacagaha maaliyadeed ee ay isticmaalaan iyo sidoo kale sidii loo kala qorsheeyey waxqabadkii sanadkii hore inay qabteen dowladaha hoose. Qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud waxaa lagu sheegay in la xisaabtan uu jiro, islamarkaana ciddii lagu arko falal musuq maasuq ay la xisaabtami doonto dowladdu. Axmed Yuusuf Dirir oo ah guddoomiyaha hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa sheegay in 35 qof ay ka howlgalayaan baadhistan lagu sameynayo degmooyinka hoose ee gobolada Somaliland. Hantidhowrka guud ee Somaliland ayaa marar kala duwan sameeyey baadhis, inkastoo aan wax natiijo ah aanay ka soo bixin, islamarkaana dad musuq maasuq geysta loo xidhin. Sanadkii hore ayay ahayd markii hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu sheegay in wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda lagu helay musuq maasuq, balse mas'uuliyiintaasi ayaa waayey xilkoodii, wax maxkamad ahna lama soo saarin. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad, mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku caleemo saartay nabadoon cusub.
Xaflad lagu caleema saarayay nabadoon cusub oo ay yeelanayso beesha reer Hilaabe Maxamed Aadan ee Warsangeli ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo dadyow kala duwan ee kasoo jeeda beeshaas.
Nabadoon Cabdiraxmaan Iimaan Guul ayaa loo caleemo saaray nabadoonka guud ee beeshaasi, waxaana soo dhoweeyey caleemasaarkiisa nabadoonnada iyo waxgaradkii ka soo qayb galay. Waxgarad, siyaasiyiin iyo nabadoonnada ka qayb galay caleemasaarka xafladda ayaa bogaadiyey nabadoonka cusub, waxa ayna kula dardaarmeen in uu ka soo baxo howsha loo egmaday.
Waxaan kaloon u tahniyadaynayaa dadka ahalka agoon haddousan adeer lahayn meel gaari maayee, adeeryaalka agoonka soo meel gaarsiiyey oo beesha magaceeda ku fadhiya ee waxaan maanta ku hadlayno amba dhehayno amba dhiibayno oday ka ah ee beesha Cumar iyo Cabdallana waa u hambalyayhaa, waana u tahniyadayha. Waxaan kaloon rabaa duubka aan duubannay, waxaan ku duubnay iyo wuxuu yahay inaan u sheego duubabka fadhiya iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka jooga inaan u sheegana waa rabaa. Marka inaad iga raalli ahaatiin aan rabaa. Saas awgeed dadku waa daaheen, inaan sii daahiyana ma rabo. Waxaan rabaa dhaqanka walxaadoo deel ku taal dhaqanka waxaan u soo gudbaa ninka la duubtay walxaadoo deel ku taal.
Marti sharafka, duubabka dhaqanka, imaanka iyo ugaasyada, suldaanada, odayaasha dhaqanka, barbaarka iyo gabdhaha iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha, waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa naloo wacay maanta xaflad caleemasaara oo beesha Warsangeli Ratiiq beel ka mid oo la yidhahda Ilaawo Maxamed Aadan ay nabadoon caleema saarayso.
Marka waxaan maanta u hambalyaynaa una duceeyeynaa oo ducada imaamka Ilaahay oo inuu aqbala aan ma taqaannaa u aaminaynaa nabadoonka ay beesha la yidhahda Hinlaawe oo in muddaa ay ma taqaannaa ay soo turxaan bixiyeen, maantana ay hor keeneen bulshadii Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan duubabkii iyo bahdii Warsangeli oo booskii bannaanay oo lagu soo buuxiyey ayaa maanta halkaan u joognaa xafladdiisa walaalkeen Cabdiraxmaan Iimaan Guul oo runtii aan ahayn nin laga soo qabtay meel dhow iyo meel soko, sida aan looga soo qayb galay iyo sida ma taqaannaa loo yimidba iyo sida munaasabadda loo soo agaasimay.
Halka warkaasaad kala socotaan waa Raadhiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nin hubaysan ayaa afduubtay 20 ruux oo rakaab ah, kuwaas oo saarnaa gaari bas ah oo maraya duleedka magaalada Luuska ee dalka Ukraine. Saraakiisha booliiska ayaa soo gaaray goobta, waxa ina hareereeyeen baska. Ninkaani ayaana bamba kusoo tuuray booliiska, balse maysan qarxin. Ninkaani dadka afduubtay ayaa da'diisa lagu sheegay 44 jir u dhashay dalka Ruushka, isagoona dembiyo badan kasoo galay wadanka uu ka yimid, dhowr marna la hubiyey caafimaadka maskaxdiisa. Waxaana la sheegay inuu dalbanayo in siyaasiyiinta sarsare ee ka tirsan maamulka dalkaasi ay caddeeyaan inay yihiin argagixiso. Booliiska dalka Ukraine ayaana ku howlan soo afjaridda howlgalkani lagu haysto dadka rakaabka ah, iyadoona madaxweynaha dalkaasi uu sheegay inay isha ku hayaan ninkaasi ayna goordhow soo afjari doonaan howlgalka.